Dalkii Soomaaliyeed maanta dhaxalyoobe.
السلام على رسول الله. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada, guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, dhammaan kulanka wadatashiga ee siyaasadaha qaran dhalinyarada, Qur'aanka kariimka ah oo noo akhriyo Mustafa Cabdilcasiis. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. جاء القوم يهرعون إليه من قبل كانوا يعملون السيئات.
Waxaan halkan isugu imaanay inaan buddhig u sameyno siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Insha Allahu waxaan.
Siyaasadaha qaran, dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan u istaagay inaan runtii ku soo dhaweeyo wasiiradda dhalinyarada, maadaama waqti uusan jirin, ra-iisul wasaaruhuna uu ballamo kale leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiiradda si ay barnaamijkan noogu soo bandhigto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan xubnaha Guddiga Arrimaha Bulshada, wasiirada dowlad goboleedyada, guddoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda xiriirada, guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha isboortiga Gobolka Banaadir, martida kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare iyo mudanayaal, waa maalin weyn, waa maalin aada muhiim noogu ah, sababta oo ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga waxqabadkeeda waa barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo hortiina fadhiyo uu baarlamaanku geeyey ayay kasoo dhex baxday, oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarahana qorshaha 90-ka cisho ama 100-ka maalmood ayay dhig ugu tahay hirgelinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada isboortiga, maadaama ay si gaara muhiimad ugu leedahay arrimaha dhalinyarada, taasaana annagana dhammaanteen na wada dhiirigelinaysa. Mahadsanid marka ugu horeysa, mudane Ra'iisul Wasaare. Maanta marka maalintan weyn ee taariikhiga ah waxaan halkan idinkugu soo bandhigaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, dhammaanteen muhiimna ay noo wada tahay guud ahaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan shirkan uga wada xaajoonaynaa geedi socodka siyaasadda qaran, siyaasadaha qaran ee dhalinyarada isboortiga. Waxaana lagu wajihi doonaa. Sidaas daraaddeed wadatashigan xilligan waa mid nooga baahan muhiimadda uu gooni ahaan u leeyahay inaan ugu wada istaagno. Mudane Ra'iisul Wasaare iyo mudanayaal, anigoo qaadanaya fikraddiinna, talooyinkiinna, waxaan isla mar ahaantan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka qirada weyn leh ee haysta dhallinyaradeenna. La talashadii aan samaynay, inkastoo waqtigu kooban yahay, laakiin waxaa la qabtay howl aad u weyn, taasoo uu nagu hor socday ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Kow, adeegyada bulshada aasaasiga u ah oo aan jirin una qaabaysnayn habka dhalinyarada kaga faa'iidaysan karaan ciyaarihii kala duwanaa, xarumihii waxbarashadii tayada lahayd, caafimaadkii aasaasiga ahaa, tala wadaaggii, isu imaatinkii dhalinyarada, goobihii jardiinooyinka ahaa ee dhalinyarada, golihii dhalinyarada kulminayay, meherajaanadii, fankii, dhaqankii, suugaantii. Dhammaan adeegyadaasi maanta ma ahan kuwo dhalinyaradu ay haystaan ama kaga faa'iidaysan karaan isu imaad iyo isdhexgal si wanaagsan ah. Tahriibka iyo nolol xumada dhalinyarada haysata waxaa mushkilo ballaaran oo taabanaysa dhammaantood, tahriibka iyo nolol xumada labadaba. Shaqo la'aanta baahsan iyo fursad yarida haysata dhallinyaradeenna.
Fursadaha haddii aad heli lahaydeen si waafi ah laydinkuguma soo gudbiyo. Waa meeshaas. Dhinac kale ayay ka heli kartaa cadaalad kale ay uga tirsanayaan. Waa kala qaadnay marka. Ilihii dhaqaalaha laga abuuri lahaa iyo kaabayaashii dowladda ee dhallinyarada fursadaha siin lahaa oo aanan jirin lagana shaqaynin. Tababarada xirfadeed oo aan jirin, sida maxaahiddii iyo dugsiyadihii xirfadeysnaa ee gacanta lagu baranayo. Qabyaaladda oo ka sara martay aqoontii wax lagu salayn jiray, taasaa iyada laftirkeeda ka mid ah cadaalad darrada ay tabanayaan. Dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba una baahan adeegyada gaarka ah oo aan haysan. Markaan dhaho dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo, waa la dareemi karaa dadka caadiga ma ah, ama naafada ama indhoolayaal ama curyaamiin ama dhagoolayaal baahiyaha gaarka ah ama naafo guud ahaan haddii la isku dhaho. Ammaan darro iyo cadaalad xumo ay ka cabanayaan dhalinyarada. Isla haddana dhinac kale waa tii aan lahaa, mararka qaarkood qofka xitaa marka uu dambiile noqdo oo xukunka maro oo gudaha la geeyo, ma gelayaan. Waa aragteen, waa kooban tahay. Waxaa meel la wada gelinaya argagixisadii iyo mashiindiyihii iyo dhalinyaro ama dhaqan celis ama caaswaalidnimo loogu xareeyey, isku meelay wada galayaan. Xabsiyada iyo dembiyada la galo oo aan kala soocaynin kuwa da'da yar iyo kuwa waaweyn. Dhibaatooyinka dumarka da'da yar u gaarka ah oo sii kordhaya. Ilaha dhaqaalaha iyo fursada la heli karo oo aad u yar. Shuruucda iyo xeerarka dastuurka oo aysan ku xusnayn xuquuqda dhalinyarada iyo isboortiga haba yaraatee. Haddeerna waxaa la gelayaa dib u eegistii dastuurka. Ma jiraan talooyin iyo xal duruufaha dhalinyarada ku xeeran. Sidaas daraaddeed, caqabadaha iyo dhibaatooyinka aan kor ku soo xusay ee ku xeeran dhalinyarada iyo isboortiga waa dhacdooyin aad u xanuun badan iyo taariikho la yaab leh oo laga soo aruuriyey dhibanayaal iyo goobjoogayaal kala duwan. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan, si cadna u tilmaamaya bilow ilaa dhammaad iyo waxa mid walba ay dhalinyaradu karti ka tari karaan, ayaa ku qoran geedi socodka siyaasadda qaran ee siyaasadaha qaran ee dhalinyarada isboortiga Soomaaliya. Waxaa wasaaraddu ay rajaynaysaa in siyaasadahani hirgalaan, xukuumaddana waxay ugu jirtaa beejka ugu horeeya ee waxqabadkeeda, gaar ahaan 100-ka maalmood. Wax weynna ay ka qabtaan xal u helidda dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay ku guda jiraan dhallinyaradeenna, islamarkaana fursado loo waxaan oo dhan in fursado loogu bedelo dhammaantood dhallinyarada si loogu hirgeliyo horumarka iyo halka dunida ay haatan maraysa dhallinyaradooda maanta ay ku sugan yihiin, taasoo ah arrin aan ku gaarayno dadaal, aqoon isbiirsi. Haa, waa awoodnaa, waayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xukuumadda hogaaminaya, wasaaraddana ku hogaaminaya. Annaguna waxaan samaynaynaa haddaan nahay dhammaan hogaamiyaashii oo aan ka wado wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, gaar ahaan wasiirka dhallinyarada isboortiga. Haa, waa awoodnaa haddaan nahay guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haa, waa awoodnaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabagabadii, Soomaaliyay nabad iyo caano, nolol iyo wanaag, naq iyo rays, dadaal dadaala waa gaaraa. Dhalinyaradu waa in ka badan 70% Soomaaliyeed. Dhallinyaradu ma ahan xaabada colaadaha ee waa xalka qaranka ee xaqa ah. Dhallinyaradu ma aha madaxdii berrito ee waa badbaadiyaasha maanta. Mudane Ra'iisul Wasaare, annagoo talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaaga ka duulayna, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga barnaamijyadaas ay soo bandhigtay, wasiiradii dowlad goboleedyada oo furo u ah waxqabadkeena, maadaama dowladda federaalka kumeel ay qeyb ka yihiin dowladaha dowlad goboleedyada, ayaa muhiim u ah oo halkan nala fadhiya. Waxaa kaloo jooga guddoomiye guddiga Olombikada iyo madaxdii xiriirada ayagana. Dhammaantood marka isla garanno, isla meel dhigno, dib ula noqdaan, kadibna ururadii goboleedyadii iyo isboortigii goboleedyadii iyo ururadii kale iyo dalladihii kale oo gobolka Banaadirna ay qaybta ugu weyn ka tahay. Weliba maanta waxaa halkan ka socda isla hoteelka Ifraax Foundation iyo gobolka Banaadir oo wada barnaamijka nabadgelyada iyo xasilinta ay dhallinyarada kaga qayb qaadanayaan, oo maanta ayagana halkan shalay ka furmay, maantana lagu soo gabagabaynayo. Marka way u istaageen xasilinta iyo nabadgelyada sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen. Wasaaradda iyo xukuumaddana waxaan u sheegnay in ay barnaamijyadaas hormuud uu ka yahay ra'iisul wasaaraha. Mudana, kusoo dhawow adigoo mahadsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaashay. Wasiir ku-xigeenka, wasiirada dowlad goboleedyada, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, miidiyada, cid walbo joogto halkan aan magacooda sheegin, ha raalli ahaadaana waan idin sheegay. Marka ugu horreysa, dhalinyarada waxaan ugu bishaareynayaa inuu Ilaahay siiyey wasiirkii ugu wanaagsanaa ay heli kareen. Marka labaad, waxaan ka mahad celinayaa in halkan laygu casuumay. Maalintii Jimcaha ahayd waxaan tegey meesha la yidhaahdo Beerta Nabadda. Ma garanayo in qof idinka idinka mid uu joogay. Adigaa joogay. Waxaa joogay ugu yaraan kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Waxaa runtii aad ugu qiirooday sida ay yididiilada u muujiyeen, farxadda iyo rabitaanka ka muuqata, hamiga ay dowladnimada u qabeen, jacaylka ay dalkooda u qabeen. Haddii maalin maalin maalmaha ka mid ah aan u welwelnay dalkeennu inuu rajo leeyahay, waxaa rajadeyda dhiirigelin weyn u samaysay maalintii aan u tegay dhallinyaradaas. Dalka Soomaaliya 70% shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro da'doodu ay ka yar tahay 30 sano. Waxaa ugu qiimo badan oo dalkani uu leeyahay caqliga, xoolaha, karaamada iyo mustaqbalka ugu badan ee Soomaaliya ay maanta haysato waa 70%-kaas. Wasiir Khadiija, khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta hortaagan waa haddii aan 70%-kaas aan u oggolaan weyno kaalinta ay bulshada ku leeyihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dalkani uu doonayo inay nabad iyo xasilooni ka dhacdo, haddii dalkani uu rabo inuu horumar iyo barwaaqo sameeyo, haddii dalkani uu rabo inuu dunida la tartamo, haddii dadka iyo dalkani ay doonayaan in sharaftii iyo karaamadii la soo celiyo ay lahayd ummadda Soomaaliyeed, haddii dalkani uu doonayo inuu noqdo muraayadii uu dunida ka ahaan jiray, markii anigu aan dhallinyarada da'diinoo kale ahaa, sida keliya oo aan ku noqon karno waxa ay tahay inaan awoodda dib u soo celino, idinka gacantiina ku soo celino. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkan waxaa soo xereeyey dhallinyaro idinka idinla mid ah.
Sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday gumaysi dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhallinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax qalad. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloon qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo da'deenna ah. Waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan qirayaa inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaq u lahaydeen. Waxaad xaq u lahaydeen waddan nabada, dunida la tartamay, horumaray, dhaqaalo leh, aqoontiisu ay dunida kale la mid tahay ama ka sarrayso. Waxaad xaq u leedihiin iskuul lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana, caafimaad. Waxaad xaq u leedihiin jidad nadiif ah oo aanay xabadi ka dhicin. Waxaad xaq u leedihiin centers aad isugu timaadaan. Waxaad xaq u leedihiin magac Soomaaliyeed oo dunidu u helan tahay. Waxaan ka xumahay inaan dalkaas idiin hayn. Waxaan ku faraxsanahay laakiin 70% shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro. Maadaama 70% shacabku ay yihiin dhallinyaro, waxaa muuqata rajada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay ku muuqan kartaa inaad noqotaan sidii kuwii gumaysiga dalkan ka xoreeyey, inaad noqotaan kuwii guusha keenay, inaad noqotaan kuwo aan iska fariisan laakiin yidhaahda ma aqbalayno laalaab, ma aqbalayno musuqmaasuq, ma aqbalayno inay siyaasiyiin dalkeenna isku qabsadaan annagana xabada ay nagu dhacaan, ma aqbalayno cadaalad darro. Waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Dalkani waxa uu joogaa wakhtigii dowladnimada loo soo celin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waa idinka, dhallinyarada soo koraysa. Dalka idinku aad rabtaan inaad haddana sida Khadiija sheegtay aad badbaadisaan, mustaqbalkana idinku aad madax ka noqotaan. Haddii aad fadhiisataan guryihiinna oo aad markhaati u fiirsataan dalka waxa ka dhacaya, idinka laftiinna waxaadan gudanaynina waajibkii dalkan uu idinku lahaa. Waxaan sidaas daraaddeed dhallinyarada halkan joogta ka codsanayaa inaad ogaataan mas'uuliyaddiinni waa maanta, awooddiinni waa maanta, fursaddiinni waa maanta, mustaqbalkiinni iyo yididiiladii aad dalka ku hoggaamin lahaydeen maantay ayay bilaabatay. Maanta u istaaga. Eg, waxa dalkan ugu qaalisan waa idinka. Idinku inaad dooma raacdaan oo badaha aad ku le'ataan, idinku inaad baagamuudo ahaantaan, idinku inaadan iskuulle haysanina, idinku aadan haysanina meelo sboortiska oo aad wakhtiyadiinna ku isticmaashaan. Idinka idaan la idinka talagelin dalkiinna waa wixii dalkan baabi'iyey. Waxaan idiin ballan qaadayaa ma aqbali doono. Sidaas daraaddeed xukuumaddayda waxaa ka go'an marka ugu horreysa in aan aqbalno shacabku inuu dowladda yahay. Waxaa naga go'an inaan Abaaraa haysta. Waxaa naga go'an inaan waxbarashada dalkan tayayno, xukuumadduna ay awood ku yeelato siyaasadda waxbarashada. Waxaa naga go'an in la sameeyo siyaasaddan maanta aad u fadhidaan oo muhiim u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an dalkan iyo magaaladan in nabad laga dhigo. Waxaa naga go'an in la joojiyo dowladdii iyo xukuumadihii xafiisyada fadhin jiray oo aan soo baxno oon shacabka soo dhex galno. Meelaha idinku aad joogtaan ma aha inaan ka cabsano. Meelaha aad timaadaan ma aha inaan imaan weyn. Haddaad 10 tihiin, 20 tihiin, 200 tihiin, 2000 tihiin, waa inaanay farqi noo samayn. Meel walba oo ay 10 qof ama 2 qof Soomaaliyeed isugu timaado, meeshaas waa inaan annaguna isugu nimaadnaa, sababtoo ah waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Si haddaba aan dalkan ugu soo celino booskii uu xaqa u lahaa, si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo, si adduunyadu marka aan dunida marayno aanay indhaha nooga qabsan, si meel walba oo aan tagno aan ummadda Soomaaliyeed loogu liidin, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed aanay uga cararin dalkooda oo ay dalkooda iimaansadaan, si qof walboo Soomaaliyeed uu u dareemo in dalka la isla leeyahay. Waxaa muhiima kow inaan Soomaalinimada ka hormarino qabiilka iyo qabyaaladda, inaan cadaalad darrada ku beddelno cadaalad, inaan musuq maasuqa ku beddelno dowlad wanaag, inaan aqbalno in aanay cidi dalkeenna noo dhisayn ee ay muhiim tahay annagu inaan isku tashanno. Waxaan sidaas daraaddeed idinkuga hambalyeynayaa inaad isugu timaadeen inaad ka wada shaqaysataan siyaasaddii mustaqbalka, dowladduna iyo xukuumadduna waa idinku taageersan tahay. Waxaan laakiin idinku dhiirigelinayaa idinka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo maqlaaya, gaar ahaan dadka dhallinyarada oo soo koraya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa annaga waktigeenna wuu sii socdaa, dalkan idinkaa iskale, dalkan idinkaa u horreeya, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodu waa idinka. Haddii dadkii idinka horreeyey aanay ka soo bixin waajibaadkoodii, hadda ayaad fursad haysataan. Fursadda aad haysataan waxa weeyaan wasaaraddiinna inaad gacanta ka qabsataan, dhinaca ka istaagtaan, xukuumaddiinna inaad dhinaca ka istaagtaan, dowladnimadiinna inaad idinku hormuud u noqotaan, inaad nagala shaqaysaan dalkan in la gaarsiiyo inuu qof walba oo Soomaaliyeed codkiisa dhiiban karo, in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay sinaan, cadaalad iyo kala dambayn. Sida keliya oon ku gaari karno waxay tahay haddii 70% idinka aad tihiin, 30%-ka kale waa inaad idinku wax u sheegtaan. 70% idinkoo ah haddii aad lafdhabar ka noqon weysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% ah lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiinay tahay su'aalaha inaad isweydiisaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay diyaar u yihiin awoodda xukun inaan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan lala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka soo dhex galno. Waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan.
Sida keliya oon uga qaban karno waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarka jidka laga leexinayo. Xukuumadda, madaxweynaha iyo anigu waxaan ku tashanaynaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali dalka hogaamiso waa iftiin ummadda Soomaaliyeed oo u soo baxay. Ha guulaysto ra'iisul wasaaraha, ha guulaysto.
Aad aa umahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa.